Dadkaas masaakiinta ah oo baaba'san oo rafaadka qaba hantidoodii iyo xoolahoodii. De Ismaaciil nin xishoonaya maaha oo ceebi karto oo ay ceeb ku tahay in gabadhiisii gaal u keentay, ay ceeb ku tahay ma aha. Weli waa ma garanaysaa, waa ku faraxsan yahay, waana ku qanacsan yahay. Maxaa yeelay isagaa ceeb oo dhan xuduuddeeda gooyey. Wax walbuu ka shaqeeyaa, waa un lacag, waa businessman. Waxaa u raacda ninkaa isaga ahi wiil yar oo Caynaanshe la yidhahdo odagu dhalay oo 34 jir ah ayaa hadda 7dii bilood oo uu dagaalka ka waday Gooja Cadde ku xirnaa Baariis. Xabsi la yidhahda Rungis buu ku xiran yahay. Wuxuu u xiran yahay Tomi baa baabuur darooga ka buuxda u dhiibay oo yidhi baabuurkaasaan kuusoo kariyey, isagoo fasax ku tegay Faransiiska. Markaasuu gaarigii kaxaystay afar wiiloo yaryaroo Faransiisana ay saarnaayeen oo caddaan iyo Carab isugu jira. Meelebla baad geynaysaa wiilasha halkaa hala geeyey. Kuwo kaloo taleefon ku hageeyey oo afar ahaa iyo afartii la saarnaa iyo isagiiba 7 bilood bay xabsi ku jiraan. Daroogaa lagu qabtay, cocaine ayaa lagu qabtay. Ninkaa isaga ah waa ninka xaalufiyey Jabuuti oo xoolaheedii oo dhan qaatay, haddana raba inuu iska sharaxo Ivory Coast. Marka musiibadii waa ku soo laabatay. Dadkaas masaakiinta ah oo baaba'san oo rafaadka qaba hantidoodii iyo xoolahoodii. De Ismaaciil nin xishoonaya maaha oo ceebi karto oo ay ceeb ku tahay in gabadhiisii gaal u keentay, ay ceeb ku tahay ma aha. Weli waa ma garanaysaa, waa ku faraxsan yahay, waana ku qanacsan yahay. Maxaa yeelay isagaa ceeb oo dhan xuduuddeeda gooyey. Wax walbuu ka shaqeeyaa, waa un lacag, waa businessman. Dadkaas masaakiinta ah oo baaba'san oo rafaadka qaba hantidoodii iyo xoolahoodii. De Ismaaciil nin xishoonaya maaha oo ceebi karto oo ay ceeb ku tahay in gabadhiisii gaal u keentay, ay ceeb ku tahay ma aha. Weli waa ma garanaysaa, waa ku faraxsan yahay, waana ku qanacsan yahay. Maxaa yeelay isagaa ceeb oo dhan xuduuddeeda gooyey. Wax walbuu ka shaqeeyaa, waa un lacag, waa businessman. Waxaa u raacda ninkaa isaga ahi wiil yar oo Caynaanshe la yidhahdo odagu dhalay oo 34 jir ah ayaa hadda 7dii bilood oo uu dagaalka ka waday Gooja Cadde ku xirnaa Baariis. Xabsi la yidhahda Rungis buu ku xiran yahay. Wuxuu u xiran yahay Tomi baa baabuur darooga ka buuxda u dhiibay oo yidhi baabuurkaasaan kuusoo kariyey, isagoo fasax ku tegay Faransiiska. Markaasuu gaarigii kaxaystay afar wiiloo yaryaroo Faransiisana ay saarnaayeen oo caddaan iyo Carab isugu jira. Meelebla baad geynaysaa wiilasha halkaa hala geeyo. Kuwo kaloo taleefon ku hageeyey oo afar ahaa iyo afartii la saarnaa iyo isagiiba 7 bilood bay xabsi ku jiraan. Daroogaa lagu qabtay, cocaine ayaa lagu qabtay. Ninkaa isaga ah waa ninka xaalufiyey Jabuuti oo xoolaheedii oo dhan qaatay, haddana raba inuu iska sharaxo Ivory Coast. Marka musiibadii waa ku soo laabatay. Dadkaas masaakiinta ah oo baaba'san oo rafaadka qaba hantidoodii iyo xoolahoodii. De Ismaaciil nin xishoonaya maaha oo ceebi karto oo ay ceeb ku tahay in gabadhiisii gaal u keentay, ay ceeb ku tahay ma aha. Weli waa ma garanaysaa, waa ku faraxsan yahay, waana ku qanacsan yahay. Maxaa yeelay isagaa ceeb oo dhan xuduuddeeda gooyey. Wax walbuu ka shaqeeyaa, waa un lacag, waa businessman.